Soomaaliya oo ku faa'iiday damacii Yuhuudda iyo aqoonsi beenaadkii loo sameeyey Ciro. Sacuudiga iyo sidoo kale dalalka Islaamka, iskaashiga Islaamka oo ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxay isku raaceen in looga digayo dhammaan dalalka adduunka inay la macaamilaan maamul ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay sheegeen badaha Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya inaysan baylaha sii ahaa doonin. Yacni wadamadaas iskaashi bay ku imaanayaan, badaha Soomaaliyana amnigooda waa la sugi doonaa. Sacuudigu Yemen kadib waxa uu soo gaari doonaa Soomaaliya, weliba waxa uu ka hormari doonaa baa la yidhi Suudaan, sababtoo taa xaaladda Soomaaliya ayaa ka khatar badan xaaladda Suudaan, maadaama ay Yuhuuddii soo damaacisay oo gobolka imaanayso, Baabul Mandabna ay rabto inay qasto. Sidoo kale shirkii shalayto ka dhacay Jiddah ee lagu qabtay halkaas oo ay isugu yimaadeen ururka iskaashiga Islaamka, waxaa kasoo baxay go'aano waaweyn oo Soomaaliya khuseeya, aadna u farxad gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay afar dal oo iskaashanaya sida Turkiga, Masar, Jabuuti iyo Sacuudigu in ay imaan doonaan badaha Soomaaliya iyo Yemen si Baabul Mandab amnigeeda loo ilaaliyo. Waxaa la sheegay ciidamada ka socda afartaas dal in ay howlgal ka fuli doonaan badaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen. Taasina waxaa la yidhi meesha waxa ay ka saari doontaa damaca Israel, waxaana lagu soo afjari doonaa xaaladihii ka taagnaay badda Cas iyo ee Baabul Mandab oo ay ku jireen burcadbadeednimada iyo damaacinta Israel ama gooni ugoosashanimada ama damaca gooni ugoosadka. Markii Soomaaliya laga soo tago, dalalkan ayaa waxa ay muhiim u arkaan amniga badda Cas iyo Baabul Mandab oo inta badan uu maro ganacsiga adduunka. Marka waxaa la leeyahay damaca Israa'iil ee ay soo damaacisay marinkaasi ma ahan arrin Soomaaliya kaliya khusaysa, waa arrin gobolka saameynaysa. Shirkii ururka iskaashiga Islaamka ee Jidda ka dhacay, heerkiisuna uu ahaa heer wasiir, ayaa waxaa lagu cambaareeyey waxa aqoonsiga loogu yeeray ee qayb Soomaaliya ka mid ah lagu aqoonsaday. Sidoo kale waxaa lagu taageeray midnimada iyo wadajirkii madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray xasiloonida Geeska Afrika. Shirkaasi oo ay Sacuudiga ku matalayeen wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga Faysal Ibnu Farxaan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Waliid Al Khuleyji ayaa halkaasi waxa ay ka sheegeen mowqifka Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiga waxay si cad u diidan tahay waxaa lagu yeeray isdhaafsi aqoonsi ee u dhexeeya gumaysaha Israa'iil iyo maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudiga waxay ugu baaqaysaa ururka iskaashiga Islaamka dhammaan inay kasoo wada horjeestaan tallaabo kaste oo lagu kala goynayo dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ururka iskaashiga Islaamka. Sidoo kalena in laga hortago maamulada gooni ugoosadka ku wada dhawaaqaya. Boqortooyada Sacuudiga sidoo kale waxa ay sheegtay in ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto khalalaasa kasta oo siyaasadeed oo gobolka Geeska Afrika ka yimaada Israel, maadaama ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dowladda Soomaaliya. Dhammaan wasiiradii ka socday dowladaha iskaashiga Islaamka ayaana ku raacay codsiga dowladda Sacuudiga. Al-Khuleyji oo ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay go'aankaas ay Israel ku dhaqaaqday inuu xoojinayo falal gooni u goosad ah oo hal dhinac ah, kuwaasoon labada dhinac isku waafaqsaneen, yacni dhinaca go'aya iyo dhinaca laga go'ayaba isku waafaqsaneen. Arrintaas oo sida uu sheegay ay mandaqida kusoo kordhi doonto kala googo, isagoona ku baaqay dalalka Islaamka inay tallaabo wadajir ah ku dhaqaaqaan, badaha Soomaaliya iyo Yamanna la xadido dhaqdhaqaaqooda. Mowqifka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn uga dhex muuqday fadhiga, halkaas oo wasiirka arrimaha dibadda uu cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil ay ku aqoonsatay waqooyi galbeed Soomaaliya, islamarkaana waxa ay ballan qaadeen inay taageerayaan wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Khudbadda wasiir ku-xigeenka oo aad u dheereed ayaa waxa uu ka digay in la sharciyeeyo waxa uu ugu yeeray gooni ugoosad oo gobolka kala gogoynaya. Wuxuu yidhi waxa ay dhaawacaysaa mabaadi'dii la dejiyey ee dowladnimada, islamarkaana waxa ay kicin kartaa xiisado ee ka aloosma Geeska Afrika. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shirkaasi ka qayb galaya waxa uu yidhi heshiis military, mid sirdoon, mid amni iyo mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale oo aan ogolaasho ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya kama shaqaynayo, haddii uu jirana waa sharci darro. Wuxuu yidhi Soomaaliya kama shaqayn doono, dowladda Soomaaliya tallaabo aysan qaadin lama ogolaan doono marnaba. Taasoo u muuqata in dowladda Soomaaliya laftigeeda awoodeeda ay soo muujinayso, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda dowladaha Islaamku ay ugu soo jeesteen xaaladda Soomaaliya. Maamulada Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxaa lasoo gudboonaaday walaac, kuwaas oo doonayay inay dowladaha dunida la macaamiilaan, iyagoo qaarna goonigoosad ku dhawaaqeen, qaarna weli dowladda Soomaaliya ay xuban ka yihiin. Haddaba adiga sidee kuula muuqata Tallaabo degdeg ah haddii laga qaado gooni ugoosatada Soomaaliya. Aragtida waa inuu muhiim xagga hoose faallada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.